Aqalka Sare Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwa senatarada Golaha Aqalka Sare. Ujeeddo: soo gudbin warbixin wax ka beddelka sharciyeedka Hay'adda Xisaabiyaasha Soomaaliyeed. Mudane Guddoomiye, senatarada sharafta leh, sharciyeedkan Hay'adda Xisaabiyaasha Soomaaliyeed waxaa ansixiyey labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyada oo loo gudbiyey Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya 31-ka bish sideedaad 2024-kii si uu u saxiixo looguna soo saaro faafinta rasmiga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynuhu waxa uu warqadan sumadeedu tahay intaas kuna taariikhaysan bishii afaraad, bishii 12aad afarteeda in sharciyeedkan ku soo celiyey Golaha Shacabka, isaga oo dalbanaya in qodobka lixaad iyo sagaalaad dib u habeyn lagu sameeyo, sidoo kalena farqad cusub lagu soo daro. Golaha Shacabka oo ka jawaabaya soo jeedinta Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa 8-dii bishii Disembar 2025-ka ansixiyey qodobadii uu soo jeediyey Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyaga oo ku waafaqay sidii uu codsaday, islamarkaana u soo gudbiyey Golaha Aqalka Sare. Hindi sharciyeedkan oo ay ku lifaaqan yihiin codsigii madaxweynaha iyo ansixintii Golaha Shacabka. Guddoonka Golaha Aqalka Sare markay soo gaartay warqadda sumadeedu tahay intaas kuna taariikhaysan 8-dii Disembar 2025-kii, ujeeddaduna ay ahayd ansixinta ku waafaqidda wax ka beddelka hindisharciyeedka Hay'adda Xisaabiyaasha Soomaaliyeed, waxa uu hindisharciyeedkan iyo lifaaqyadiisaba ku wareejiyey Guddiga Dhaqaalaha, Maaliyadda, Ganacsiga, Warshadaha, Isgaarsiinta iyo Dalxiiska Aqalka Sare. Guddigu kadib markii uu falanqeyn ku sameeyey sida ay Golaha Shacabka u waafaqeen codsiga madaxweynaha iyo sida ay u hagaajiyeen qodobada wax ka beddelka lagu sameeyey, waxaa u soo baxday in ay habboon tahay in aqalka hor keenaan iyaga oo aan waxba ka beddelin. Mudane Guddoomiye, sanatarada sharafta leh, guddigu waxa uu idinka codsanayaa in aad qodobadan ugu codaysaan kuna ansixisaan sida ay Golaha Shacabka ugu soo gudbiyeen, maadaama uu hindisharciyeedkani ahmiyad gaar ah u leeyahay dalka, muddo dheerna yaalay hay'adaha dowladda dhexdeeda. Haddaba, hindisharciyeedkan Hay'adda Xisaabiyaasha Soomaaliyeed waxaa ku lifaaqan soo jeedintii madaxweynaha iyo sida uu ku ansixiyey Golaha Shacabka. Mahadsanid.